بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله maantana بإذن الله الكريم kelmad gaaban ayaan soo jeedinaynaa in sha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigeena baraka Ilaahay ha ku daro. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya in sha Allah inaad maaragtay aad ka faa'iidaysataan ood maaragtay aad waxaan aad si fiican u fahamtaan biidn Illahi alkariim. In sha Allah kelmadeena gaaban cinwaankeed wuxuu noqonayaa: sideen ku garanayaa isha, mise isha sideen ku gartaa? Arrintan isha horta dad badan ayaa maaragtay nala soo xiriiray oo ka sheeganayo maaragtay in la ilaystay ishana. Waa Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuu ku sheegay, axaadiis badan ayaa kusoo aroortay oo sheegaya inuu marka qofka isha ay dhaawacay gaarsiinayso. Waan la socnaa, Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: "Inama alcaynu xaq," uu yihi. Cayn waa xaq, waa wax xaqiiqad ah oo jirto oo dadka qofka dhaawaca gaarsiinayso. Wuxuuna nabiga waxaana saxaabadan waa laga soo gaaray inuu maaragtay inuu mid ka mid a isha il ay ku dhacday. Marka meeshaan khilaaf ma dhacay, khilaaf ma jiro inuu maaragtay isha ay xaq tahay in kale. Waxa kaliya aan rabnaa inaan ogaano waxa waaye isha maaragtay sideen ku garanaya inay ili ugu jirto, sideen ku garanaya inay ili ugu jirto. Dad badan maaragtay waxa ay yani markay aadaan meelaha maaragtay xafalooyinka ka jiro oo dharka ugu qurux badan ee gashtaan oo maaragtay oo dadka soo jiidanaya, maaragtay gaar ahaan gabdhaha maaragtay ayaa u badan arrintaani. Dharka ugu qurux badan ayay gashanaysaa, yacni dadkii oo dhan inta meesha joogeen oo dhan ayaa saa u fiirinaya gabadhii. Marka ishi ayay u yeeranaysaa, ishi ayaa sidaas ay ku dhacaysaa. Dad badan ayaa ila soo xiriiray oo dhahay: "Sheekhow, markaan xaflad aado anoo jiran ayaan kasoo noqdaa, markaan xaflad aado anoo jiran ayaan kasoo noqdaa, oo maalin mahaasoo dhan sariir kama kacayo, korkoo dhan aa ijajabsan, xanuun ayaan dareemaya." Marka waxa waaye qofka ma aragtay inuu waxyaalahaas iska ilaaliya ayaa fiican oo maaragtay xafladooyinkaas, maadaama salaadeena waxaa iska tahay galab galab ay iska tahay, adkaarteena Ilaaha xaalka og inaan adkaar akhrina in kale. Marka qofka meelahaas inuu aado ma aragtay uma fiicno, lianna waxa waaye meeshaasi waxaa alfaasiq walfaajir iyo wasaalax iyo kulli waa iskugu imaanayaan. Dadka ma aragtay oo waxaa iskugu imaanaya kheer ku jiro iyo dad shar ku jirna waa iskugu imaanayaan. Marka Ilaaha og inuu qof xaasid oo ku dhex jiro ishiisa kugu dhacdo, oo adiga waxaad haysatid timahaaga qurux badan ayaa dhici karto, mise indho fiican ayaa qabtaa, mise jir qurux badan ayaad qabtaa, mise dhar fiican ayaa kugu jiro. Meeshaas ayaa adiga il badan kasoo qaadanaysa, il badan ayaad kasoo qaadanaysaa. Gurigaaga waxaad imaanaysaa adigoo lugaha ku adoo lugaha adoo guurguurinayaad imaanaysaa, adoo rafaad tacbaan ayaa aad gurigaaga imaanaysaa. Marka waxaa qofka daa'iman u fiican inuu meelahaas maaragtay, aniga dhihi maayo xafladii aan la aadin, xaflada aad qofka oo familiga oo xaflad qaba aad, laakiin waa inaad taxsiin aad iska samaysaa. Taxsiin waa inaad is ilaalisaa, adkaartaada ha iloobin, qur'aankaaga ha iloobin. Marka waxyaalahaas oo dhan adoo maaragtay oo maaragtay adigoo protection isku suubisay aad aadaysaa meesha biidni illahi alkariim, waxba kaama soo gaarayo insha Allah. Marka insha Allah darsigeena ayaan hoos ugalaynaa. Waxaan rabaa inaad ogaatiin calaamadooyinkan ayaan sheegaya. Ugu yaraan waxa waaye 18 calaamo oo qofka isku garanaya inay il ku jirto. Waa markii uu cilaaj u socdo waay, mise markuu asaga iscilaajeynayo. Markuu asaga iscilaajeynayo waxyaalahan ayuu dareemaya. Hadday il kugu jirto, calaamooyinkan ayaa dareemaysaa. Marka waxaan rabaa calaamooyinkan inaa dhagaha loo furo oo si fiican loo fahmo, in haddii laba calaamad, saddex calaamad a iska hesho intuu qur'aanku kugu socdo, waxaad ogaataa in uu jirkaaga ma aragtay oo il ay ku jirto. Calaamada ugu horeysa waxa waaye markaad qur'aanka bilowdo mise wadaadada qur'aan ku saarayo, waxaad isku arkaysaa hamaansi badan, hamaansi badan ayaa isku aad oo zaa'id ah ayaad isku arkaysaa. Waxaa dhici karta inay ilan kaasoo daadato hamaansiga badan dartiisa, mise waxaa dhici karta inay hurdo kugu dhacdo. Inta qur'aanku kugu socdo hurdo ayaa ku imaanaya, indhaha isku qaban, waa iska hurdaysaabo. Calaamadaasna waxay sheegaysaa in adiga ma aragtay jirkaaga il ay ku jirto. Waxa uu kaloo qofka isku daree oo dareemaya oo isha jirkiisa ku jirto, xoogaa qof suuxe oo kale ayuu noqonaya, qof suuxay oo kale oo khafiif ah, suuxitaan oo ma aha oo knocked out ma aha oo asigoo dhan tagaayo, suuxitaan oo khafiif ayuu isku arkaya. Wuxuu kaloo isku arkayaa inta qur'aanka uu ku socdo In uu ma aragt xaaqo badan oo xabadka kasoo ge'aysa, xaaqo badan oo qofka markuu subaxdii soo kaco oo ma aragta xaaqada uu kasoo baxaysa cagaar ah, mararka qaarkood jaallo ah ayuu dareemaya intuu Qur'aanka uu ku socdo inuu xaaqo badan oo ka imaanayo. Waxaa xataa uu dareemayaa, yani ha markaas wuxuu dareemayaa xaaqo badan sida qof markaas oo hurdo kasoo kacay oo kale. Wuxuu kaloo dareemaya inta Qur'aanka uu ku socdo qof oo ma aragtay jirkiisoo dhan waa kabaabyo ayuu noqonaya, kabaabyo jirkiisoo dhan, dareenka ayaa ka tagaya, dareenka oo dhan ayaa ka tagaya. Meel walba hadduu iska taabto wuxuu arkaya inuusan waxba ka dareemaynin. Waxaa dhici kartaa inuusan jirka dhan uusan gaarin, faraha iyo lugaha ma aragtay inuu waxa uu ka dareemo kabaabyo ayaa dhici karto. Wuxuu kaloo isku arkayaa in oo jirkiisa maaragtay, gaar ahaan wejiga inta hore ayaa dhidid badan ka imaanaya, iyo dhinaca garabka ayaa dhidid badan ka imaan, dhidid badan ayuu isku arkayaa. Taasna waxaa ku caddaynaysa inuu ma aragtay jirkaaga il ku jirto. Wuxuu kaloo isku arkayaa in oo ma aragtay labalabo labalabo isku arkayaa, inuu mantago, inuu hunqaaco ayuu dareemaya. Wuxuu kaloo isku arkayaa markuu Qur'aanku uu ku socdo caloosha ayaa xanuunaysa, maqas ayuu dareem, cramp ay dhahaan, majoojis, calool majoojis ayuu dareemayaa inta uu Qur'aanka uu ku socdo. Wuxuu kaloo isku arkayaa inta Qur'aanka uu ku socdo in uu ma aragtay candhuuf badan oo tufo, candhuuf loo tufayo maarka dhan. Wuxuu gacanta ku wataa warqad mise oo mandiil ayuu gacanta ku wataa, mar waliba candhuuf ayuu afkiisa uu kasoo baxaya. Wuxuu kaloo isku arkayaa inuu daacsado, dacsi badan ayuu isku arkaya. Kulamaa Qur'aanka uu sii wado, kulamaa ee daacsadada ay sii badato. Wuxuu kaloona isku arkayaa qofka isha ku dhacday inuu ooyo. Oohintaana hadda ka hor ayaan sheegnay. Oohinta qofka markuu oonayo ma aha qof inuu jirkiisa jin ku jiro. Wadaada qaarkood ul intay usoo qaataanay garaacayaan qofka markuu ooyo, wuxuu leeyahay jinniga ayaa oonaya. Qofka oonayana waa qofka naftiisi oo maaragta isha ku dhacday ayaa oonayo, lianna oohinta waxay yani isha waxay keenaysaa inuu qofka shucuurtiisa ayaa xirxirmaya. Marka shucuurtiisa ay furfuranto oo xabadka ka furmo oo nafis dareemo ayuu oohin keenaya. Marka waxaa oohinta waxay caddaynaysaa inay isha ay furfurmayso. Qofka oohinta in loo deeyo ayaa fiican oo oohintiis iska sii wado. Wuxuu kaloo arkayaa in oo ma aragtay gacmihiisa iyo lugihiisa ayuu qaboob zaa'id ka dareemaya, gaar ahaan markuu Qur'aanka uu ku socdo wuxuu dareemayaa qaboob ayuu faraha iyo lugaha ka dareemaya. Wuxuu kaloo isku arkayaa in oo maarata qof musmaar lagu durdurayo, cirbadoon lagu durdurayo oo kale, waqs ay dhahaan Carabta, waqs fi latraaf, gacmaha iyo lugaha wuxuu ka dareemayaa qof oo cirbado iyo musaamiir wax lagu durdurayo oo kale ayuu dareemaya. Wuxuu kaloo isku arkayaa markuu Qur'aanka ku socdo in uu is cuncuno, jirkiis ayaa cuncunaya maanta o dhan. Waxa uu haystaa cijaha ayuu meel kasta la gaaraya, jirkao dhan ayaa cuncunaya. Taasna waxay caddaynaysaa inuu jirkaaga il ku jirto. Wuxuu kaloona isku arkayaa, wuxuu arkayaa yani qalbigiisa ayaa aada u garaactamaya, wuxuu dikaan badan ayuu qalbiga oo ka dareemaya oo zaa'id ah. Wuxuu kaloona isku arkayaa inuu jirkiisa o dhan kululaado, jirkao dhan ayaa kululaanaya, kuleel zaa'id ayaa jirkiisa ka baxaya, gaar ahaan gacmaha iyo lugaha. Markuu Qur'aanku ku socdo waxaa dhici karta inuu jirka oo dhan waxa ka dareemo, waxa inuu ka dareemo kuleel. Waxaa dhici karta inuu ma aragtay lugaha bes keliya iyo gacmaha inuu kuleel ou ka dareemo. Wuxuuna kaloo isku arkayaa indhihiisaa dhadhaqaaqaya, indhihiisa ayaa dhadhaqaaqaya, indhaha ayaa ka dhadhaqaaqayo daa'iman, isha ayuu saan leeyahay, wax loo tirtirayaa. Taasna waxay caddaynaysaa in uu maaragtay qofkan il ay jirkiisa ku jirto. Wuxuu kaloona isku arkayaa markuu maarata wuxuu imagine garayn, wuxuu u malaynaya indhihiis markuu xiro wuxuu arkaya indho badan, indhooyin, indho fiifiirinaya, indho asaga soo fiifiirinayo ayuu arkaya mar walba markuu indhaha xiro. Marka taasna waxay ku caddaynaysaa inuu qofkan in oo maaragtay il ay ku jirto. Midda ugu dambaysana waxa waaye qofka markay il jirkiisa gashana, duruusteena hore waan kusoo sheegnay, qofka markay il gasho waxa waaye jirkiisa wuu furmayaa, sheedhaan ayaa soo raacaya jirkaaga, sheedhaan ayaa soo galaya. Marka sheedhaanka markuu soo galo ishii ayuu maaragtay ayuu dhinaciisa asagana dhibkaa gaarsiinaya. Marka isha markay qofka ay ku jirto waxaa la arkayaa marka inuu maaragtay jinni ka dhawaaqayo jirkeeda. Jinnigaasna sixir ayuu hor u wataa, sixir ayuu jidhka hor usoo gelinaya inuu sixirka uu ku noolaado. Marka waxaad arkaysaa qofkii ishii ayaa hayso.
Waxaana waa ku jiraa shaydaan iyo waxaana soo galay sixir. Saddex shay ayay isku noqonayaan sidaas. Marka shayddaanka ayaa ka dhex hadlaya, il ayaan kusoo galay ayuu leeyahay, mise wuxuu raba ha dhaho, koleeba anaga hadalkiis ma aamino. Laakiin waxaad dareemaysaa qofka, ma aragtay, intuusan jinni jirkiida soo gelin horey markaad weydiiso calaamooyinka oo isha oo dhan ayaad ku arkaysaa. Calaamooyinka isha oo dhan ayay qabtay intuusan shayddaanka jirkeeda galin mise intuusan jiniga jirkeeda galin. Marka taas waxaa ku caddaanayso in oo qofkaani ahaa qof il ku dhacday oo ma aragtay oo u sabab ahaa jinigan inuu jirka galo. Marka insha Allah waxyaalahan oo kale inaad iska fiiriso waaye daa'iman. Anagana qofka markaan oo ma aragtay aan isha aan u dirayn cilaajka isha, waxaan u dirnaa Suurat Nuur iyo Suurat Aracd iyo Suurat Taaha inuu iska dhegeysto. Waad biyaad soo qaadanaysaa, qur'aanaad ku akrinaysaa, Aayatalkursi saddex jeer, Faatixada saddex jeer ayaad ku akrinaysaa, Mucawdateynka, qul Allahu axad, qul acuudu birabbil falaq, qul acuudu birabbinaas oo min saddex jeer ah ayaad ku akrinaysaa. 1 litr iyo bar mise 1 litr oo biyo ayaad cabaysaa. Adoo cabitaanka aad wadana waxaad dhegeysanaysaa Suurat Taaha mise Suurat Aracd mise Suurat Nuur, insha Allah, oo min saddex jeer ayaad dhegeysanaysaa. Marka intaas waxaa la rabaa hadduu manta kaa imaan kar way fiican tahay. Intaas markaad biyo aad cabto intaasoo litr ah, litr iyo barka markaad dhamayso, waxaa fiican inaad mantag iska keento, sidii wixii akhlaadka ah, wixii toxinka ah xabadka kugu fadhiyey. Laanna isha badanaa, walaalayaal, xabadka ayay fadhiisataa. Isha haddaad raadinaysa, ilaa hadday kugu dhacdo, xabadka ayaad ka raadinaysanaa, xabadka ayay fadhiisataa. Marka isha waxa waaye daa'iman waxaa u fiican qofka inuu ismatajiyo oo mantag iskiga soo saaray. Insha Allah waxaad arkaysaa markaad mantagto waxaa kaa soo baxay wax cadcad, wax sida xumbo oo kale ayaa kaa imaanaya, mise wax sida balqam oo kale, wax isjiijiida ayaa kaa imaanaya. Qofka markuu waxaas oo mantago waxau dareemayaa nafis aad iyo aad u weyn ayuu dareemayaa. Marka qofka badanaa waxaan u dirnaa oo isha ku dhacday inuu ismatajiyo. Hadday ishana caloosha ay gaarto, hadday muddo dheer ee kugu jirto, leanna isha hoos ayay aadaa, hoos ayay u degtaa, hoos ayay u degtaa, ilaa jilbaha ayay gaartaa. Marka waxa waaye qofka hadday hoos ay u degto, waxaa fiican asagana, maaragtay, inuu caloolbax, inuu iscalool bixiyo oo wixii akhlaaq ee jirkiisa ku jiro inuu iska soo saaro, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala aga soo saaray isha biidni illahi alkariim. Adkaartan inuu ku dadaalo, Qur'aanka inuu ku dadaalo, biyo cusbale waa inuu dhexgalaa oo maaragta biyo cusbale oo maaragtay nusu sac oo ku dhex jirnaadaa. Saliid inuu jirkiisa ismariyo. Korkaaga hadduu kuleel yahay, laakiin saliidda kuma fiicno, saliid inaad ka dheeraata ayaa fiican ilaa jirkaa uu kasoo qaboobayo. Qofkii badda u dhow, meel bad ku taalo, magaalo bad ku taalo hadduu degan yahay, waxaa fiican badda cusbada inuu aado, inuu kusoo qubaysto. Waxyaalahaas dhan inuu sameeyo ayaa fiican siday isha aga baxdo biidni illahi alkariim. Isha way sahlan tahay inay kaaga baxdo, laakiin waxaa sahal ay ku noqonaysaa siday kusoo noqoto ee jirkaaga ay kusoo gasho. Marka sixirka waa adag yahay suu kusoo galo, siduu ku baxan waa adag yahay. Ishana way sahlan tahay siday kusoo gasho, siday kusoo noqotona way sahlan tahay. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad hanaga siiyo. Kelimadan aan soo jeedinay aad iyo aad oo degdeg u ah oo boobsiis ayaan u samaynay, waqtiga ayaa aad noogu yar. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad hanaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigeena hanoogu nuuriyo, waalidiinteena Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigood Allah u nuuriyo. Subxaanaka Allahu bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.